Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteennaga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Modric oo saaxiibkiisa Bale u rajeeyay in uusan ka maqnaan kulamada kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoo ciyaari doonto. Qatar oo doonaysa inay iibsato koox ka dhisan horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Dagaalka u dhexeeya xaasaska ama naagaha ay qabaan Jamie Vardy iyo weliba Wayne Rooney oo iyagu sii laba lixaadsaday. Umtiti oo tababarka kusoo laabtay. Imise ayay kooxda kubadda cagta Manchester United qarash garaysay intii Sir Alex Ferguson uu kooxda uu ka maqnaa? Xidigihii lagu soo iibsaday iyo tababarayaashii loo soo iibsaday ayaanu ku haynaa. Waxyaabo badan oo muujinaya in kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ay badin karta Liverpool, sababta ku aadan garsooraha la shaaciyey iyo weliba cidda ku fiican marka kulankaasi ay labada kooxood garsoorahaasi kusoo aadaan, cidda mar waliba guulaysata waanu idiin haynaa, iyo kii ugu dambeeyay labadana ciyaareen oo garsoorahaasi u leeliyey natiijadii ay ku dhammaatay. Guardiola oo doonaya xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Juventus oo iyadu u sheegtay kooxaha doonaya Ronaldo inay iska hilmaamaan, iyo weliba Ronaldo habeen wacan baan soo marayo, 700 oo gool buu gaaray. Ilna wuu ka faraxsanaa, ilna wuu ka oynayay sababo ku aadan guuldaradii soo gaartay xulkiisa. Intaa ayaa ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xulka qaranka wadankaasi Bulgaria ayaa la tilmaamayaa in habeenkii xalay ahaa ay jamaahiirtoodu aflagaadeeyeen, islamarkaana falal cunsuriyadeed u geysteen jamaahiirta xulka qaranka wadankaas Ingiriiska iyo weliba laacibinta madow ee xulka qaranka wadanka England. Ingiriiska iyo Bulgaria ayaa ciyaaraya kulan ka mid ah sareebreebka Euro 2020-ka, kaasoo kulamo xiiso badan iyagu la ciyaaray. Haddaba waxaa la tilmaamayaa qeybtii hore markay soo gabagabowday ciyaarta, islamarkaana la istaajiyey, xitaa inta uu tagay jamaahiirta islamarkaana ku yiri: "Waxaan idinka codsanayaa in xulka saddexda libaax ama Ingiriiska iyagu inaadan cunsuriyeyn, xidigoodaana ku qaylin, islamarkaana aad joojisaan waxyaabaha la midka." Garsooraha ayaa ku qasbanaaday in ciyaarta uu joojiyo, islamarkaana waxaa la raacaya brotokoolka cusub ee xiriirka kubadda cagta Yurub dhowaan iyagu ay hirgeliyeen. Mirror wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa markii ciyaarta la istaajiyey, hogaamiyaha xulka qaranka wadankaasi Bulgaria, wiilka lagu magacaabo Popov, ayaa isagu tagay jamaahiirta, islamarkaana wuxuu ka dalbaday inay laga maarmaan tahay inay joojiyaan falalka cunsuriyadeed ee iyagu ay geysanayaan. Waxaana ugu baaqay tani inay suurtagal tahay dhibaatooyin in xulka qaranka wadanka Bulgaria suurtagal ay tahay inay kasoo gaarto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xulkaasi nusdarsan inuu dhiibay Ingiriiska ayaa Bulgaria u dhiibaye oo wiilasha habeenkii xalay ah Sterling oo laba ah, xidiga kale ee Chelsea ciyaara Barkley iyo xidiga kale Harry Kane lagu daray Rashford ayaa goolashaasi u kala dhaliyey. Habeenkii xalay ah xidiga Cristiano Ronaldo rikoor muhiim ayuu ku tallaabsaday oo 700 ayuu gaaray xidiga kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan waa laga yaabaya, mar waliba gool isagu uu arko ma daynayo, shabaqaba haddii uu arko wuxuu doonayaa isagu inuu dhaliyo. Ninkan hore buu u sheego, wuxuu yidhi: "Haddii aan gool dhalin waan dhimanayaa." Cristiano mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa ee dunidan kubadda cagta soo maray, 34 jir aad u malaynaysa 14 sano inuu jiro, waayo ruuxda ama grinta ku jirta xidigan waa mid aadan soo helin, isla markaana laacib kale oo dunida isagu ku sugan kama soo helaysid ruuxda xidigan uu leeyahay. Inkastoo guuldaro 2 gool iyo gool xulkiisa lasoo gaarsiiyey, haddana waxaa la tilmaamayaa ilna inuu ka ilmeynaya, ilna uu ka faraxsanaa, sababtoo rikoor muhiim ayuu ku tallaabsaday oo goolkilaad isagoo loo dhigay ayuu ku guuleystay xidigan gool inuu u bedelo. Haddaba waxaa jira 700 oo gool mar haddii uu gaaray, shan xidig oo ama shan haliyo iyagu xidigan ka sarreeya, isla markaana kor uu u fiirinayo. Waxaa jira Josep Squana xidiga la yidhaahdo, islamarkaana.
Ninkan halyeeyga xulka qaranka wadankaasi Austria ama Nemsa xulka la yiraahdo ayaa isagu ciyaari jiray oo 805 gool ayuu leeyahay. Sidoo kale Pele ayaa sidoo kale ka sareeyo, halyeygii hore xulka qaranka wadanka Brazil, 779 gool ayaa loo diiwaangeliyey. Sidoo kale ninka isku wadanka yihiin Pele waa Romario ayaa isaguna 748 gool leh. Puskás ayaa isaguna waxaa la tilmaamaya inuu leeyahay 709 gool. Sidoo kale halyeygii reer Jarmal Gerd Muller ayaaba qarka loo saaran yahay, 701 gool ayaa isaguna uu leeyahay. Ronaldo hal gool haddii uu dhaliyo wuxuu burburinayaa marka Gerd Muller, ninka reer Jarmal. Ronaldo ayaa isagu markaasi laacibkan doonaya inuu ka sarmaro, inkastoo kooxa dhowr isagu usoo ciyaaray. 450 gool ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Malakio, 118 gool Manchester United ayuu u dhaliyo, 32 kooxda kubadda cagta Juve ayuu u dhaliyo. Sidoo kale shan gool ayuu u dhaliyay naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon, 95 goolna xulka reer Madeira ee Bortuqiiska ayuu isagu dhaliyey. Geesta kale, Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa isagu sheegay in laga tago Cristiano Ronaldo islamarkaana ninkan la iska diro waa waxaan dhicin. Islamarkaana Saydatul Cajuus waxa uu sheegay inay xafidan doonto sanadaha soo aadan. Cristiano, 34 jir, ayaa la tilmaamayaa 2018-kii inuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Malakio. Waqtigaasi magaalada Torino uu yimid naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa isagu tan iyo 2009-kii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Manchester United ayuuna halkaasi markaa ka tagay, oo ninkan ayaa waqti qurux badan ku qaatay Malaki, laakiin waa ay garan waayeen qiimaha ay haysteen. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Fabio Paratici isagu in uu ka hadlay wax badan isagoo waraysi siinayay El Español, kaasoo waraysigaas isagu ku sheegay Ronaldo haatan uu ku faraxsan yahay Juventus, islamarkaana shakhsiyad cajiib uu leeyahay, iyaguna si weyn ay ugu faraxsan yihiin. Wuxuu sheegay Juventus inay muhiim u tahay, islamarkaana ay doonayaan xidigan in muddo uu la sii joogo. Ma rumaysna xilciyaareedka soo socda ama xitaa kan soo socda dhammaadkiisa isagu in uu ka tegi doono. Ninkan heshiis ayuu kula jiraa kooxda ilaa iyo 2022-ka, wuuna sii joogi doonaa, ayuu yidhi. Ronaldo ayaa la tilmaamayaa in mushaarahadan in ka badan 30 milyan oo euro isagu uu ka qaadanayo. Laacib ku dhasha wadankaasi Croatia ayaa la tilmaamayaa Ivan Rakitic isagu inuu ka baxay shaxda lineupka kooxda kubadda cagta Blaugrana, faylasuufka kubadda cagta ee wadankaasi Spain. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City layliya Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya inuu eegayo xaalada ninka u dhashay wadankaasi Croatia Ivan Rakitic, islamarkaanu doonayo kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu inuu keeno. Haddaba waxaa la tilmaamaya 31 jirkan isagu shaxda macalin Ernesto Valverde isagu boos uu ka waayay in xidigan suurtagal ay tahay macalinka reer Baski isagu inuu kasoo tago kooxda kubadda cagta ee City uu ku biiro. Ninkan ayaa waqti qurux badan isagu kooxda kubadda cagta Barcelona isagu lasoo qaatay, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay waxa uu mid aada u fiicnaa, balse mustawihiisa ayaa hoos u dhacay, waxaana booska kala baxay Frenkie de Jong iyo weliba ninka kale ee Arthur Melo lagu daray xidiga Sergio Busquets, lagu daray ninka u dhashay wadanka Chile ee Arturo Vidal. Haddaba waxaa la tilmaamaya barta rasmigana iyadoo ay ku waramaysaa Pep Guardiola isagu inuu doonayo xidiga Rakitic inuu keeno kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa la tilmaamayaa City in 50 milyan oo dalab iyadoo ay ka gudbin doonto xidigan, walow qiimihiisu maalmihii lasoo dhaafay la sheegaya inuu hoos u dhacay, balse haatan waxaa la tilmaamayaa ninka u dhashay wadanka Spain David Silva ayaa la tilmaamaya isagu kooxda kubadda cagta ee Manchester City in uu isagu ka duqoobay, islamarkaana wax badan uusan la qabsan karaynin. Sidoo kale Foden ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo la tilmaamayo ninkan Pep Guardiola inuu ku fakarayo booskaasi inuu ku buuxiyo. Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyagoo banaanka inay soo dhigeen islamarkaana ay ishaareen garsooraha leylin doono ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Liverpool. Kulan xiisa badan, kulan si weyn loo wada sugi doono, kulan mid kamid a kuwa ugu adag England, waana kulanka Clasico England, kaasoo ah Liverpool iyo Manchester United. Walow Liverpool ay haatan tahay tan xoogan, balse haatan waxaa la tilmaamaya kulankan inuusan sahlanaan doonin. Kulankan ayaa waxaa la tilmaamaya Atkinson inuu isagu leylin doono, islamarkaana Mirror ee wadanka England ayaa waxay ku waramaysaa in ninkan hore usoo leeliyey kulan hore kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool ay ciyaareen, waxaana kulamadii ay ciyaareen hore usoo leeliyay ugu caansana kii casaanka uu u taagay Steven Gerrard 38 second keliya markii ciyaarta ay socotay qeybtii hore sanadkii 2015-kii. Waxaana la tilmaamayaa in labadii kulan ee ugu dambeysay ninkan uu leeliye la xasuusto Atkinson bishii December ee tagtay isagoo ciyaartii Anfield ka dhacday, markaas oo kooxda kubadda cagta Liverpool koob waa 3 gool iyo gool iyadoo ku adkaatayo, waxaana.
Xilka laga qaaday waqtigaasi Jose Mourinho, iyadoona tababaranimo kooxda kubadda cagta Manchester United markaa laga ceeriyey. Marka hadda Atkinsonkii ayaa leylin doona, Mourinhihiina haddii uu baxay, markan seeftu waxay dul saaran tahay macalin Solskjaer. Xaaladu waa sidii waqtigii kooxda Manchester United ayay mareysaa, xaalkuna waxaa leeyahay ma qurux badno. Solskjaer miyuu isagu isbadbaadin doonaa uu ku dhegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, mise waxay noqon doontaa mid iyadoo Manchester United kulankan la garaaco oo Solskjaer kursiga laga ceyriyo? Daba waxaa la tilmaamaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo cadaadis inuu saaran yahay, islamarkaana natiijooyinkiisu ay xumaadeen. Haddiiba waxaasu idil isku tootooseen, markan waxaa leeyahay seeftu waa ay dul saaran tahay Liverpool. Waxaa dhici karta Manchester inay ku durduriso, taasoo keeni karaysa in ninkan booska laga ceyriyo. Liverpool Echo International waxay ku waramaysaa Liverpool ilaa hadda in 13-kii kulan ee ugu dambeeyay Atkinson isagu hogaamiye kulamada ay ciyaarayso wax guuldara aysan kasoo gaarin. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna 13-kii kulan ee garsoorahaas isagu leeliyay waxaa la sheegaya laba kulan in iyagu guuldaro ay soo gaartay. Haddaba waxaan idiin haynaa kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan galabgalab. Markaanu leenahay, dad badan oo taageerayaasha dunida ciyaaraha Tube waxay ku leeyihin: "War Manchester maxaad wax uga sheegtaa oo qaysku? War maxaa idin daba dhigay Manchester?" Waa Manchester haddii ay xun yihiin, kooxda xun waa la sheegayaa, kooxda fiicanna waa la ammaanaya. Liverpool hore waa lagu dhaganaan jiray dabcan. Kooxaha Barcelona hadda waa aragtay, sanadkan waa ku dhaganaa inta badan marka iyagu ay xun yihiin. Real Madrid saasoo kale sanadkii hore waa ku dhaganeen. Marka ay fiican yihiinna waa la ammaanaya kooxda, marka ay xun yihiinna waa la sheegayaa. Marka Liverpool sanadkan in meesha ugu sarreysa ay taagan tahay, dood maa ka qabtiin? Waa maye. Liverpool kooxda ugu xoogan waayo, koox 8 kulan 24 dhibcood haysata, macnaha waa koox xoogan oo cid aysan xaqiri karayn markaad fiirisid. Marka waryaan isku daalinin, kooxda kubadda cagta Manchester United imise ay qarash garaysa ayaa lagu leeyahay tan iyo intii Sir Alex Ferguson isagu ka tagay 2012-kii, 2013-kii. Waqtigaas waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United macalimiin badan ayay badashay, in ka badan 1 bilyan ayayna kooxda kubadda cagta United qarash garaysay. Xidigo dhowr ah ayay iyaguna keeneen. Waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa David Moyes ayaa lagu bedelay ninkii isagu ahaa Sir Alex Ferguson. Moyes durbo waxaa loo keenay ninkii Juan Mata ahaa, wiilkan Chelsea ayaa looga soo qaaday 2014-kii. Diyaaradiisana waxay soo caga dhigatay habeenkaas, helicopter baa lagu keenayo, waxaa lagu soo dejiyey xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United oo halka Carrington buu ku maray tijaabada caafimaadka. Ninkan u dhashay wadanka Spain waqtigaasi waxaa la tilmaamaya isagu inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu uu ka yimid. Markaa 37 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Moyes waxaa loo keenay Marouane Fellaini oo 28 milyan isagu looga soo bixiyey. Waxaa leeyahay marka Manchester 2013-kii waqtigaas, inkastoo uu la joogo Everton, haddana Goodison Park ayuu kasoo watay ninkano, wuxuu keensaday kooxda kubadda cagta. Fellaini waa taqaaneen sooma, ninkii timaha badnaa, wiilkii Mourinho. Marka waa uu baxay, hadda Shiinaha ayuu ka ciyaaraa. Yar baana soo weydiiyay asxaabta tiimka kamid ah, Fellaini horta halkuu ku dambeeyay? Horyaalka Shiinaha ayuu markii ugu dambeysay ka ciyaarayo. Sidoo kale waxaa loo keenay waqtigaasi, xilka ayaa laga qaaday labadaas xidig markii isagoo loo keenay. Van Gaal ayaa kooxda yimid. Van Gaal kooxdu waa loo dhisay 59 milyan Real Madrid, iyadoo ninkii kurkuraysa, ninkii inta badan leedahay James Rodriguez ayaa kaa fiicano oo koobka adduunka bandhig ka sameeyey. Waqtigaas waxaa Angel Di Maria Real Madrid uu kasoo tegay kadib markii mushaaraadka isagu la diiday in loo cusboonaysiiyo, mushaaraadna loogu daro heshiisku. Sida daraaddeed Angel Di Maria Manchester ayuu 59.7 milyan ayuu ugu soo biiray kooxda United. Van Gaal ayaana loo keenay waqtigaas. Anthony Martial ayuu kooxda kubadda cagta Monaco isagu ka keensaday waqtigaasi, 36 milyan ayaana waqtigaasi loogu keenay. Martial oo xitaa aan dad badan aysan garanin magacaan lahayn, laakiin waa wiilku wiil mustaqbal loo. Kulan cajiib ayuu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyo ninka. Marka Anthony Martial 36 milyan waqtigaas. Weli waxaan joognaa Van Gaal intii loo soo gaday. Morgan Schneiderlin ayaa loo soo gaday oo 31 milyan looga soo bixiyay waqtigaasi. Marka Manchester waa loo dhuudhuujiyay, xidigo waaweyn ayaa loo keenay waqtigaas kooxda. 31 milyan ayaa haddana Luke Shaw ayaana 30 milyan haddana lagu soo iibiyey. Inkastoo kulamo badan isagu xidigan uu ciyaari lahaa, haddana dhaawac isagu garoomada uu kaga maqnaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysa marka xidigan inuu isagu u bidhaamo, laakiin haddana wax badan maysan helin. Haddana sidaas ay tahay, Ander Herrera ayaa loo soo iibiyo, laakiin Mourinho ayaa waxaa raadinaya macalinkii Ferguson ahaa, laakiin maysan u suuragelin isagu. Waxay noqotay in Van Gaal isagu calafkiisa ninkaas ayaana xidigaha uu helay kamid ahaa. Sidoo kale Daily Mail ayaa waxay ku Warramaysa Memphis Depay 25 milyan isagu ninkan uu ku keenayo kooxda kubadda cagta ee wiilkan aad arkaysaan Lyon bandhig cajiib ka sameynaya. Ha, Manchester United ayaa lahaan jirtay ayaa lagu leeyahay, ninkaas ayaa la iibiyey. War garab garab hadda Manchester garab qabto firi, Memphis Depay ayaa laga diraa lagu leeyahay kooxda, waxaa laga diraa lagu leeyahay ninkii Angel Di Maria ahaa. Markaasaa garab garab la-aan Rashford weerar garab, yani garab hadda Manchester ay qabto maaragtay. Markaasaa Belen laga diray, Blind yarkan Ajax u ciyaar canugan. Markaasaa Marcos Rojo iyo Ashley Young meelaha lala wareega. Macnaha maamul fashilan. Marka maamulka, xidiguhu way fiican yihiin, xidiguhu waxay u baahan yihiin macalin iyo weliba maamul, laakiin maamulku waa uu liitaa. Waxaan ka hadlaynaa marka maaha shakhsiyaad, laakiin maamulku ayaa waxau yahay maamul aada u liita. Rojo ayaa 16 milyan lagu keenay, dhaawac ayaa waqtigiisa isagu. Belan ayaa haddana loo keenay, 13 milyan loogu keenay. Matteo Darmian ayaa loo keenay haddana oo 12 milyan loo keenay. Intaas markay tahay, waxaa la tilmaamaya Bastian Schweinsteiger in loo keenay, 6.5 milyan ayaa la tilmaamaya in lagu helay. Haddaba waxaas idil iyagu ay jiraan, Falcao ayaa loo keenay haddana oo amaha loogu keenay. Falcao waa taqaanaa, waa shabeelkii reer Colombia, wiilkan cajiibka Monaco ayuu amaha ugu yimid, laakiin wax badan muusan sameyn ninkan, kulamo yar ayuu ciyaaray. Si xorana waxaa ugu yimid kooxdu ninkii Sergio Romero ahaa, laakiin ninkan FA Cup ayuu kula guuleystay. Waqtiga kadib xilka waa laga qaaday, Mourinho ayaa la keenay. Mourinho markii loo keenay, Pogba oo isagu kacsan, Juventus goolasha daadinayo, Conte iyo weliba ninkii Pirlo ah haysta. Markaas isagu wiilkan isagu bandhig cajiibka ahaa uu isagu kooxda kubadda cagta Manchester United kusoo noqday. 89 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya iyagu in kooxda United ay ku keeneen. Haddaba Pogba waqtigaasi muddo yar kadib waxaa la tilmaamaya in Romelu Lukaku loo keenay 75 milyan. Haddana waxaa la tilmaamaya Fred iyo 52 milyan iyagu ku keeneen. Sidoo kale Vidic ayaa 40 milyan ku keeneen. Sidoo kale Lindelof ayaa 35 milyan ay ku keeneen. Waxaa la tilmaamaya haddana Eric Bailly 30 milyan lagu keenay. Henrikh Mkhitaryan ayaa la tilmaamaya, Henrikh Mkhitaryan 30 milyan ayaa la tilmaamaya iyaguna inay ku keeneen. Waxaasoo idil Manchester ayay soo mareen. Dalot ayaa 19 milyan lagu keenay. Lee Grant ayaa lagu keenay 1.5 milyan oo ganiga sterlinka. Ibrahimovic ah oo isagu haddana da ayaa la tilmaamaya, laakiin waa uu ka fiicnaa waxaasoo idil. Falcao kuwaan la sheegayo idil isaga ayaa ka fiicnaayo, intaasoo gool isagu dhaliyay, nin sahlan ma ahayn, bilaash ayuu ugu yimid. Heshiis dhaafsana Alexis Sanchez ayaa ku yimid oo Mkhitaryan ayaa Arsenal aaday. Waxaasoo idil Solskjaer hadda markii kooxda kubadda cagta Manchester United xil ka qaaday Mourinho, Solskjaer Maguire ayaa 80 milyan iyadoo lagu keenay. Kadibna waxaa leeyahay Wan-Bissaka ayaa 50 milyan lagu keenay, Daniel Jamesna 15 milyan ayaa lagu keenay. Waxaasoo idil kooxda kubadda cagta Manchester United markii la geliyay waxay maraysaa laba dhibcood ayay ugu jirtaa inay Serie B ama heerka labaad u laabato. Maaha marka xaalku intaasoo milyan inta la qarash garayo, ma laacibiinta ayaa xun, maamulka ayaa xun? Balna kala garbixiyo, fakarkiina hoos noogu soo qora. Aad baan ugu mahadsantihiin. Ninkii Umtiti ah tababarka ayuu kusoo noqday. Shirada Sport ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa in difaac u dhashay wadanka Faransiiska Samuel Umtiti isagu tababarka lagu arkay, islamarkaana ninka ayaa la tilmaamaya dhaawacii dhowaan soo gaaray suurtagal ay tahay isagu inuu kasoo laabto. Ninkan oo muddo la dhibaatoonaya dhaawac garoomada uu kaga maqnaa, mar walba waxaad arkaysaa ninkan isaguna waa uu dhaawacmaya, hal kulan ayuu ciyaaraya, uu soo noqonaya, haddana kadib waa uu dhaawacmaya. Waxaad arkaysaa mar waliba in uu isagu dhaawac la dhibaatoonayo. Ninkan kooxda kubadda cagta Blaugrana Lyon ayuu kaga yimi 2016-kii, 25 milyan ayayna kusoo iibsadeen. Laba xilli ciyaareed oo bandhig cajiib ayuu la sameeyey. 2018-kii ayaa la tilmaamaya 23 sano inuu isagu 2023-ka heshiis inuu qalinka ugu dugayo kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna iyadoo ay doonaysa loo diiday. Waqtigaas waxaa la tilmaamaya 60 milyan in isagu ahaa lacagaha madaxiisa dul saarnaa, 500 milyan ayaan laga dhigay, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo kooxo kaloo doondoonaya loo diiday, Arsenal ay kamid ahayd. Samuel Umtiti ayaa la tilmaamaya tababarkaas inuu kusoo noqday, islamarkaana saaxiibadii isagu la tababartay, waxaana uu doonaya ninkan inuu isagu kasoo laabto dhaawaca, laakiin haatan weli waxaa la dareemayaa dhaawacu inuusan sidii loogu talagalay isagu uga caafimaadeen. Naagihii ay qabeen Jamie Vardy iyo weliba Wayne Rooney dagaal adag ayaa ka dhexeeya. Waxaa leeyahay labadaasi saaxiibo ayay hayeen, haddana dagaal dhanka qaanuunka ay iyagu wajahayaan, oo markan gabadhii iyadoo Coleen ahayd oo uu qabay Wayne Rooney waxaa leeyahay waxay haysataa gabadha kale ee Rebecca Vardy uu isagu qabay Jamie Vardy. Dagaal ayaa ka dhexeeya, waxaanay tahay in iyadu xaaska wiilka lagu magacaabo Wayne Rooney iyadu waxay ku andacoonaysaa gabadha uu Vardy qabo in macluumaad iyadu warbaahinta hoos uga dusisayo, macluumaad ay leedahay iyo wax badan oo ku saabsan in hoos loo dusiyo warbaahinta. Markaasoo gabadhii jaraaidka isku aragtay, marka waa ay fadeexaysa ay leedahay. Doodaasi kadib waxaa la tilmaamaya haatan in iyagu ay isku ballansadeen in la tegi doono sharcigana laisku tiigsan doono. Haatan waxaa la tilmaamaya afhayeen u hadlay gabadha Coleen ayaa waxa uu sheegay in si kastaba sharciga loola tiigsan doono Rebecca Vardy, islamarkaana Vardy gabadha uu qaba ayaa diiday wararkaas, islamarkaana waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka Coleen ay ku andacoonayso iyo weliba iyadu inaysan ahayn qofka mas-uulka ka amaba sirteeda bixiyey.
Laakiin gabadha Wayne Rooney ayaa ku andacoonaysa in iyadu ay ahayd waxaa keliya macluumaadka iyagu la bixiyey oo warbaahintu la dusiyey in qofka keliya ogaa iyadoo ay ahayd, islamarkaana mas-uuliyadda dusha ay u ridan doonto. Haddaba dagaalkoodu waxa uu yahay midaan sahlanin, islamarkaana la tilmaamayo in macluumaadyo gabadhan ay ku andacoonayso warbaahinta la siiyey, iyadoona la kala ogaan doono. Gabadha ayaana waxay sheegtay, gabadha Rooney uu qabo weeyaan, waxay leedahay cid kale may jirto, iyada ayaa mas-uuliyadaasi leh. Haddaba naadiga kubadda cagta Leeds ayaa la tilmaamaya inay soo gacangeli doonto kooxda kubadda cagta ee PSG, iyadoo ay la mataanoobi doonto. Reer Qatar ayaa gadan doona, Nasser Al Khaliif ayaa madax u noqon doona ayaa leeyahay. Carabtu beese way iska hayaan mugta, markaabaa la geenaya halka. Wiilasha Carbeed ayaa doonaya in iyagu ay ballaariyaan ganacsigooda, islamarkaana maalgashiga Ingiriiska markan ay ka bilaabaan. Kooxda reer Qatar ee Paris Saint Germain ayaa bandhig cajiiba ka sameynaysa Yurub kadib markii sanado ka hor ay maalgashteen. Sidoo kale Carabtu ayaa sidoo kale waxay doonaya meelo kala duwan iyagu in wax badan ay ka sameeyaan. Sidoo kale Man City ayaa waxaa le Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Sheffield United ayaa waxaa la tilmaamaya in qiimaha ugu badan ama sheerka ugu badan uu ku leeyahay nin Sacuudiyaana. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in naadiga Almeria wadankaasi Spain iyaguna uu gatay nin Sacuudiyaan oo Turkiga sheekh la yidhaahdo. Waxaasuu idil waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Leeds iyaguna inay u gacangeli doonto reer Qatar, markaasu iyaguna ay maalgashan doonaan. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga u ciyaara Luka Modric ayaa la tilmaamaya saaxiibkiisa Gareth Bale isagu uu sheegay inuu rajeynayo kulamada soo aadan kooxda inuu safto, islamarkaana wuxuu sheegay ninkan inuu doonayo inuu lasii joogo kooxda, islamarkaana sanadaha soo aadan kasii ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Ninka reer Wales ayaa la tilmaamaya isagoo qarka inuu u saarnaa xilciyaareedkii hore inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Malaki, balse ugu dambeyn daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaa wax badan isbedeleen oo Zinedine Zidane ayaa go'aansaday inuu ninkaas kasii joogo kadib markii isagu wax uu ka qaban waayay joogitaankiisa. Darsan ayaa waxaa la tilmaamaysaa in Gareth Bale laacib cajiiba isagu wax badan sameyn kara inuu yiri Modric, islamarkaana waxa uu xilciyaareedka muujiyay bandhig cajiiba, waxaana doonayaa in xilciyaareedyada soo aadan uu sii joogo, ayuu yiri Modric. Ayaa wuxuu sheegay Bale dhaawaciisa iyo weliba sidoo kale dhaawaciisu nocuma ay iskaga dhawaayeen, balse isagu uusan garanayn kan Bale heerka uu gaarsiin yahay. Wuxuu sheegay in isagu uusan arkin kadib kulanka, islamarkaana uu rajeynayo in wanaag, islamarkaana kulamada soo aadan isagu ciyaaro, dhaawaciisuna uusan darnayn. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.